Ummadda Soomaaliyeed la hadlaysid, abaayo. Qadar see wax u gaareen? Qadar oo dhaawaca arkee.
Ah, okay, hadaa horta Qadar wax way soo gaareen.
Haye.
Kolay se wax u dhaceenna ma naqaano annaga. Se maxaa la dhahaa, asaga weli uu suuqsan yahay, sheegi lahaa.
Allahu haye.
Shalay toole waxaa dhacday in lasoo wacay adiga saacadahan wixii ku dhawaa 8 saac ilaa 6 saac inta udhexeysa in lasoo wacaayo.
Yaa soo wacay marka? Dadkaa soo wacay ma garanaysaan?
Haa, waa la garanayaa.
Dadkaas hal iyo labo yaa waaye?
Waxaa soo wacay Moohaa.
Moohaa maa soo wacay?
Moohaa soo wacay, wuxuu dhahay aniga raaligelinaa soo baxshay.
Abaayo, Haye.
Wuxuu dhahay maadaama aniga raaligelinteyda aa ku sii raali iga noqo, haddaada ani igu qanceynin, odayaasha tolkeyga oo sharaafa kuu soo dira, ayagaa kuu imaanayo, ayagaa ku raaligelinayo.
Haye.
Waxaa kaa codsanaya dhahay ani koley ima aaminaysid, odayaashaas ku soo wacaya inaa u tagtid.
Haye.
Waxaa lagu balamiyey su'aalafka.
Macaanto, halaa kaa codsanaya. Moohaaga kee waay? Maxamedka kee waaye? Maxamedka saaxiibkiisa aan naqaanaa mise mid kale?
Midkay YouTube-ka ugu qoran tahay.
Yaa?
Maxaa kodsay wiilka YouTube-ka ugu qoran tahay.
Haa, waan gartay.
Marka isagaa soo wacay, waa tuu shalay raaligelin soo bixiyey, YouTube-kiisa soo dhigay, ma fahamtay?
Sax, waan gartay.
Wuxuu dhahay koley adiga ima aaminaysid, raali iga noqo, odayaal tolkeygaha kuu soo diraa oo asharaaf ah.
Haye.
Aniga ima aaminaysid, laakiin wuxuu ku dhahay waa ku baryaa camal, ayaga ka qabo, is arka, ayagaa ku raaligelinayo.
Haye.
Waa la soo wacay Qadar.
Haye, Qadar ma kuu sheegay inuu Mooho aadiyey?
Maya.
Haye.
Dib uu ka sheegay laakiin.
Haye, iiwa sheekada.
Su'aalafkaa lagu balamiyey ninkii Qadar ahaa.
Haye.
Baabuur baa meesha yaalay.
Haye.
Raggii way is arkeen, way issalaameen, waxay dhaheen miyow gaariga soo kor.
Haye.
Wuxuu dhahay gaariga ma koraayi.
Haye.
Soo dega.
Haye.
Saas markuu dhahay markuu laga hadal siinina, gaariga xoog baa lagu geliyey, gaari bensil uu ahaa, waana lagu xiray.
Haye.
Kadibna waa la fogeystay.
Waa la fogeystay, haye.
Aa, gaariga ninka waday iyo saddex kalaa saarnaa.
Yaa waday?
Ninka waday iyo saddex kale ahaayeen, afaray ahaayeen.
Afar nin, afar nin, ninkii darawalka ahaa iyo saddex nin oo kale, haye.
Haa, afaray ahaayeen total.
Haye.
Waa fogeysteen ninkan magaalo, waxay adiga magaalada lagama bixin karo, laakiin meelaa dad jooginay geysteen.
Haye, Qadar soo wax usoo gaareen marka, abaay? Waa aragnay inuu halis ahaa, koomo ku jiray.
Qadar horta gaarigii markii laga dejiyey, hadal waxaa looga bilaabay arrinta Ister iyo Mooha, maxaa banaanka u keentay?
Haye.
Wuu hadlaay meehe Qadar horta nabar muuqdo oo korkaa laguma dhufan, laakiin gudaha laga dilay.
Haye.
Oo waxa dhiigga uu tufaayo waa asaga.
Waa arka dhiigga ha.
Sakiin yar ay ku xagxageen gacmaha iyo wejiga, meel yaroo sakiin ay uga xageen. Gacmahana way ka qalqaleen wax yar, adi korka nabar muuqda may soo gaarsiinin.
Haye, laakiin
Gacmana way duubantahay, koley dhakhtarka wuxuu soo sheegi doona lama ogo.
Haye, jug juga ay haysan wuu yidhi, jug ma sheegi Qadar, Qadar jug ma sheegi.
Jug qof suuxsan oo horta naqaskiiba ku dhagan yahay oo neefta kor u qaadaya, abaayo, jug wuu qabaa oo dhiig tufaayo ma tagaayo weliba.
Wallaahi sax waaye, waa dareemi karnaa macaanto, haye.
Ugu yaraan ninkan saacad iyo bar ka badan waa la haystay.
Ha, haye.
Haddaad taqaanid, waxaa lagu soo riday tualafka wadadiisa.
Haye.
Gaarihii ka dagaalnay, haddaadna sheegtidna naftaa waayne, waa ku dhamaystireynaa.
Haye, Ilaaha wax dilee.
Allah wax dilay, alxamdulilah, say u rabeen umay noqonin.
Sax.
Wuxuu kusoo cararay guryaha tualafka mid kamid ah oo yar asxaabtiisa uu degan yahay.
Haye.
Gurigii orod ku koray, kabacdii annagana soo wacoo noo soo sheegay.
Hadda waxaad tihiin Qadar reerkiisaad tihiin, Qadar adeero ku yahay saan filaya, saa ii sheegtay. Bulshadana u sheeg, muxuu ku yahay Qadar?
Maya, gabadhu adeerku ahaa maa hadda waxa kaa qabatay, anigu wuu ila dhashay. Walaalkay waaye.
Haye, waan gartay abaayo, familkiyaa tihiin, haye.
Qadar famil, haa, Familka unbaa ka tirsannahay.
Bulshadana ha, marka bulshada maxaa dhihi leeda abaa? Bulshada Soomaalida ku maqlayso, gacanka xaqdarna Qadar dishay, Qadarna maskiin uu ahaa, qof walba wuxuu yahay waa laga warhayaa, ma fahanta abaaya? Marka
Qofkii laqdaba wado, raaligelin walbo loo soo gudbiyey ma qaateen, ma fahante?
Sax waaye.
Ninkaan nin daacada waaye, raaligelintii loo soo gudbiyey wuu qaatay. Ilaaha la og, rasuulkiisa la og, kama ahayn xumaan sii wad. Keliya wuxuu rabay inuu raaligelintaas qaato oo arrinta meesha kusoo afjaro.
Sax.
Laakiin dadkan qorshe ka damacsanaayeen.
Oo Qadar waxaan ku weyd abaaya, Qadar xoogaa ama duulaan iyo wax ama isku qaadeen, Qadar duulaan ahaan ama uu baxay koox ama uu watay.
Abaay, Qadar hadduu horta caafimaad qabo, teleefonkiisa ilaa shalay wuu idinka qaban lahaa.
Sax waa, horta waa arkay caafimaadkiisa.
Wiil daboolan oo hadli karin.
Waa ogahay inuu mir daboolan yahay, waa aragnay oo xataa qaybta wadnaha waxaa ugu surnayd.
Caanaha koobka caanaha marka la siinayo waa lasoo fadhiisinaya, afkaa loogu shubayaa. Xaqiiqatan Ilaaha igu og.
Maasha Allahu akbar. Abaayo, waa maasan tahay ha.
Qof asagaba tiisa haysata abaayo, wuxuu qaadi kara ma lahan.
Sax waaye.
Duulaan iyo wax uu qaadana ma lahan.
War anaaba taas
laga tabanayo ma ogi.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa dhahaysaa Qadar walaashiis, maadaama aad tahay, wuu ku maqlayaan dal iyo dibad?
Ummadda Soomaaliyeed waxay u jeedaan Qadar in laga gardaran yahay, in aniga kolley waxaa dhihi karaa shirqoor in loo dhigaa dhihi karaa. Wax ay ku qorana maxaa la dhahay, 1000 sanay kaaweyn yihiin, ma fahante?
Sax waay, macaanta.
Tanina mid u qoranay ahayd.
Way laamaha ammaanka iyo wax mala xiriirteen oo ma dacweyseen dadka oo waxyeeleeyay wiilkiina?
Maya, ilaa hadda annaga wax tallaabo ah ma qaadin. Ilaahay wiilka noo caafiya marka hore.
Haa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qofaa sariir noo saarno, annaga nolol geeri u dhexeeyo.
Haye macaanta, insha Allah waxa war jiraa backaaro iman isliina wax ma qariso, ma fahanti?
Haa.
Marka Qadar waxaa leeyahay gacanka xaqdarnaa dishay. Insha Allah barnaamijka ku jiraa, waana mahadsantaha abaay macaanto. Insha Allah gadaalna waa kaala soo hadlayaa anagoo aniga adiga le eh, insha Allah, ma fahanti? Qadar qof miskiina inuu yahay anaa markaati ka ah, maalinta qiyaama lii soo fariisinaya, ma fahanti? Shashi waa loo soo duceynayaa insha Allah. Haye, anaa kusoo wacay macaanta, mahadsanid. Halkaas waxaa ahayd Qadar walaashiisa ahayd oo umalaynaya hadda ay gabar walaasheed adeer u yahay iga qabatay. Haatana waxay ahayd Qadar walaashiis ay ahayd. Qadar sidaa maqlaysaan xurguftii social mediaha say uu gabadhiisa noo sheegtay amba ehelkiisa noo sheegay, walaashiis ay noo sheegtay, aa markaati ka tihiin. Xurguftii social mediaha ayuu eebsanayaa Qadar. Qadar taas buu eebsanayaa. Marka waxaa la rabaa Soomaali weyney, waxaa la yidhi cadceed duhurka taagan ma daboosho gacantiye. Yaa Qadar arrintiisa waa in la galaa. Somali community oo Nairobi waxaan leeyahay, madaxda Soomaaliyeed oo Nairobi joogta waxaan leeyahay, ama dadweynaha Soomaaliyeed oo Nairobi joogaan ama meel kastaa joogtaan, Soomaali weyne waxaan leeyahay Qadar ha loo kaco. Waxaa la yidhi anoo xumo cunuu yidhi ninkii oo hadda ka hor maamaho Soomaaliya, nin Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed oo hadda ka hor maamaahay, wuxuu yidhi anoo xumaay aa xuni cunay. Qadar asagoo dhibanaa oo baraha bulshada caloosha iyo calool xumuunka iyo murugada iyo dhibaatada ka muuqatay iyo sida haddana maanta loo jukeeyo loo dilay, aad iyo aada uga xumahay. Bal waa insha Allah Qadar walaashiisa ahayd taas aan wareystay. Soomaali weyne waxaa idin leeyahay, akhayo, Ilaahay saan xaq raalli kama aha. Moohaa ayuu ay tiri gabadha, Moohaa ay soo wacay dhahday. Moohaana waa wiilay isla shaqaysan jireen, guriga Easter ku nool. Marka waxaa waaye dee cadaaladda Allay u maqan tahay, kosofona waxay sugaysaa ummadda Soomaaliyeed. Beenta laiguma imaado. Qadar waa wiil fiican, Qadar waa wiil maskiina, Qadar saan ka bartay aniga, Qadar qof xun ma aha. Waayo aniga aaqaro ayaa laisoo fariisinaya, dad qof weyn baan ahay, bulshada sumac iyo sumcad iyo basar ku leh. Easterna waa gabar walaasheeya oo fiican oo sharaf iyo karaamo leh, laakiin I don't know, intaasay aniga iigu xiran tahay. Waana idiin soo fariisan doonaa wixii kaloo akhbaaroo soo baxana saanoo kale idinkugu soo sheegaya. Igaar kale noogu soo duceeya inuu Ilaahay noo caafiyo. Mugahee Soomaali weyney sida.
Iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allow Qadar noo caafi, qaadirka wax baxshee.